Noo joog, xilka noo hay, Xasan noo dhis dowlad xoog leh.
Fanaanka Lil Baliil ayaa hees karbaasha u soo qaaday Sharma Boy, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay heestii uu ku caayay kuna aflagaadeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Maxamuuda buuq badan ay ka abuurtay baraha bulshada, waxaana ay sababtay in loo kala safto qabiil, taas oo Daarood iyo Hawiye loo kala baxay. Ugu dambeyn, fanaaniintii reerka markaasi Muqdisho degan ee Hawiye ayaa gebi ahaanba iyagu waxay ahaayeen kuwo furka ay tuureen, waxaana Liil Baliil uu daawaha ka soo qaaday heestii ugu horreysay, taasoo ku karbaashayo Sharma Boy iyo beesha Daarood. Isku soo duubo, arrinkani ayaa gebi ahaanba waxa uu yahay mid markaasi dadku ay la kala safteen, dad fara badanna ay ka xanaaqeen heesta uu soo qaaday fanaanka Sharma Boy. Haddaba muuqaaladan la daawo.
Horta anaga haddaa Hawiinahana balaayo noolama bilaabo, balaayo nalama tuso, balaayadoo anagaa dhalno. Wallaahi bilaahi baan kuu sheegayo, waxaa arkayay kii xumaayo oo afka qaloocnaay oo Shamse BBC maalin horeta aan kaga hiilinayna dhehayni, war waa fanaan hore, waa laacib hore, walaa ku jeesteen aan garabka aan saas u saarnaa dhahna hore u soco reexamar haddaan hane. Wuxuu yidhi 20 guutaa noo diyaara iyo elkabtaradooda yaa ku celiyey, soo soc, soo dhaqaaq, haddaba soo dhaqaaq. Mideeda kaleeto, adigu tabarta aad leedahay maxay tahay? Tabartaadu waa intee mataqaanaa? Tabartaadu waa microfonka inaa qabato iyo views inaa heshaa bis. Tabartiinaaba intaas views waa Daarood haddaa maqashid waa views. Views haddii helaan waxay u maleeyaanba inay adduunka oo dhan ay maamuli karaan. War aniga views la'aanaa shaqeynaa, really ah waxaan u nahan commandos, commando, commando hooyadiin wase caadiyaa layskuwa saasaakay. Wallaahi bilaa tale seefteen gashay ka baxsan tahay.
Xasan noo joog, xilka noo hay, Xasan noo dhis dowlad xoog leh. Xasan nala joog, xilka noo hay, Xasan noo dhis dowlad xoog leh. Ciidankana quwadiisa kor u qaad, hablaheena qiimahooda kor u qaad, dalkan sharaftiisa kor u qaad, adiga ku doranayna xukun baaba iga badan ka badan Xasan Sheekh.
Sharma Boy weji male, laakiin waxaa loo yaabaa odaygii Maraykanka haystay hadduu idhaa qof kastoo Maraykan soo galay waa celis, from Maraykan to Muqdisho haddii la idhaahdo waa loo yaabaa. Sharma Boy bal heestiisa iyo tiktokeriska Muqdisho gudaheega jooga waxay yidhaahdeen ayaan isbarbar dhigaynaa. Dhowey tiktokeriska reer Somaliland baa waxay raadinayeen ciddii tidhi baddaydu iib maaha ee Muqdisho maalmo dhexdaasa fiidiyooya ka soo duubayay. Markaasuu Sharma Boy isagu uma soo jawaabinba tiktokeriska reer Somaliland, toos hees u dhiganta 50 fiidiyooyo isku shaadha ayuu kusoo karbaashay madaxweynaha Xasan Sheekh. Markaasuu kuleeyahay xataa miskiidkii baad kabaha la gashay dalaq. Isaga wixiisu waa badheedh karbaash caadiya, soo noqod iyo Muqdisho rajo kama laha intuu Xasan Sheekh joogo. Bal kuwa gudaha Muqdisho joogaa maxay ka yidhaahdeen?
Badda iska dhaafe, annaga xataa doona gataxbaa macsana.
Bad iska daaya, annaga hadduuna iibiye xataa waa saxiix bay ku leeyihiin. Kolley maslaxaddooday ku jirtaan, dalka hadday ka baxaan wuxuun bay noqon.
Sharma Boy ahaa odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa intuu luuq ku helay uu gacan iyo lug isdhaafa jabiyey. Bismillaahi araxmaan raxiim. War bud intuu usoo qaato afka soo xirtay uu gacan isdhaaf jabiyey odayga. Haatan gacan bidix iyo lug midig aa jaban, gacan iyo bidix maarata muxuu ahaaye lug isdhaafa oo bafsii. Bismillah, waxaan karbaash waa bilaawday. Heesta waxa lagu bilaabay bise wax yaris ila dhageysta leh. Waxaa leedahay cunugan micnaha maskaxda intoo kale imaada caadi hiidka caadi u gaarsiiya odayga bisinka.
Weji malihi, weji malihi.
Weji malihi, weji malihi, no face alagu dhahay.
Weji malihi.
Are you kidding me?
Waad ogtahay weji malihi, fuck all, waxaan ahay Maxamed Siyaad.
Waad ogtahay weji malihi, fuck all. Waad ogtahay waxaan ahay Maxamed Siyaad Baraha nool. Abo abo acudu.
Nool muusigayga wuxuu galay all over the world, rapkayga xitaa waxaa dhegeysta dhagool ali.
Waad ogtahay muusigayga wuxuu gaaro all over the world. Muusigayga waxaa dhegeysta xitaa dhagool oo waxba maqlin aa muusigayga dhegeysta, calaashan dareenka uu ka fahmayo, ma fahmaysaa? Asagoo maqal heesta uu dareemayaaba. Abo abo.
Galadiid lamiga ku jiid maxa iid maalin kasta hadda waxaa tahay shiid in lagu hadal haya rabtaa, laakiin I don't need kuma dul fikira biid dad badan ba legend arkaya sida Ceydiid.
Kuma dal fikira beat, dad badan baa ii arka legend sida Maxamed Ceydiid. Yaa Ceydiidna ma soo kiciy? Siyaad Barana ma wataa? Abow Saalax.
Gaar camal anu shida qofkan idhiba kabriid sanu noqda abo hadda waan iska daaya.
Sigaar camal aan u shiday qofkaana ii dhiiba kabriid.
Buuq ayaa ku dhaxay gaalu sajuud masaajidka adiga la galay kababuud hana iska dhigin shiiq waxaa tahay.
Abow abow, masaajidka adigaa la gala kaba buud, ha iska dhigin shiikh, waxaa tahay tuug.
Maalin kastana asaga tuug tuug hadda iifaan dadkaga u baxan fuud.
Hadda iifaan dadkaaga u baahan food. Calaashaan waa xasuustaan Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii Soomaaliya, si loogu sugayo khudbad wanaagsan dadkiisa dhiirigelinaya, waxa uu wuxuu la imaaday ilmahaygaa jaamiciyiin ah iyo ilmahaygaa kidaa kidaa iyo sarweyna ay dhisan iyo balaayo la imaaday dadkaadoo u baahan food. Calaashaan Soomaali oo gaajeysan oo madaxweyne u tahay ummad dhan oo ku aamintay, adiga haatan u fafaan ayagoo cunto u baahan guryaha haystaa dadkayga waxbarta ku dheh hey.
Qabta duqa waa mood shacabkagu qaban adiga wata suud cidna kama
Shacabkaadaa qaawan, adigaa wata suud.
Ka shacabka anahay badida ma gadayo kuma daba dhaqayo runta iigu imow inta ka dhimanayo adoo kale cadow gacanta kama dhunkanayo libax anigo ahaa bisad ma noqonayo.
Adoo kale cadow gacanta kama dhukanayo, libaax adigoo ahaa bisad ma noqonayo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Reaction ma sii wadaa? Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa cunuga gacan iyo lug isdhaafuu jabiyey, dhiiggiisaa laga rabaa, dhiiggiisa laga rabaa. War waa idin salaamaya, intaa ku ekeysiinaa le masoo sii wadaa commentiga ka arka doona, waa idin salaam.
Nimanyow Daaroodow, xarfaa ma tihiin. Waxaan waa laisku fahmay dhan mataqaanin meeshiina le geerka sii wadaysiin. Hadda ka hor 2014-ka madaxweynaha ilkacsaa soo caay, wuu cabsanaa dhahdeen, waa nigu qaadanay. Saaka haddana waxaa soo caay Sharma Boy. Heesta markay qaraxdo oo laga qaday kadib haddana waxaa dhehaysa ninka wuu cabsanaa. Walaalayaalow, wadankan waa soo maamusheen 21 sano, aqli iyo basar kusoo wadeen. Aqligii waa laisku fahmay. Qorax 7 saac iyo bar kortaayan camalaha niila arkay, waa laisku fahmay. Gebka dhaha ma taqaanin. Qof Daarood hadow madaxweyneheen dalka dowlad maba lahan base adinka aaminsantihiin. Walaalayaal, teeda kale waxaaba ka yaabo 30-ka sano ugu dambeeya adinka dad aqli lama dhalin. Waxaan waa laisku fahmay. Awoowayaashiina kusoo qadeeyay, way dhinteen, qabuuree galeen. Gab aad ka dhahna ma taqaanin, waa soo taagantihiin le. Waraad qof kaloo madaxweyne Soomaaliyeed caynayo oo fanaanay weligiin aliin ma aragteen. Geerkan wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, waa ku wadiin le, waa nugu wadiin. Naga daay billah caleyk, almiina naga yaree.
Sharma Boy, ma hilmaamte adoo Muqdisho oo darbijiif ka ah oo derbiyaasha jijiifanaysid adeerkay inuu ku soo wad oo geeris ku gey? Sharma Boy, intaas ma hilmaamte? Meelaa seexatina aan la'san tahay aan aniga kugu soo dhaweyn gurigeena Madiinaha ku geyne, Madiinaha kugu soo dhameyn. Adeerkay waa xumayse adoo masaakiine oo gaajo ku heeso oo adeerkay ku caabi oo geeris ku gey oo ku dhahay geeriskan ka shaqayso, waxaa maalintii soo heshid wax ku gada, waxna ku cun, wax kaleet anaa ku dibraa, anaa ku siina. Adeerkay saas ku dhehe. Adeerkay maanta abaarkiis waa guda weysay, waana ku jisaartay adeerkay.